Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay makhaayad ku taala ka soo horjeedka barxadda dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa qaraxa in uu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa bartilmaameed, maadaama saraakiil iyo sidoo kale askar ay ku xareysnaayeen dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ayaa war waxay ka soo saareen qaraxa dhacay iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya warka ay soo saareen oo lagu baahiyey telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu yiri: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo saaray war qoraal ah ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii galabta ka dhacay xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ka soo horjeedkeeda makhaayad ku taala ee magaalada Muqdisho. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaana fuliyey qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay qaraxaas in uu ahaa mid ay soo abaabuleen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay iska aheeday mid iska yara xasilan, hase yeeshee qaraxan ayaa wuxuu uu noqonayaa tan iyo markii la magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya qaraxii labaad ee ka dhaca gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macalin Chino Chakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.